Kulankan ka dhacay xarunta lagu magacaabo Chatham House, oo ah xarun inta badan dowladda wadankan UK ee ku casuunto siyaasiyiin iyo weliba sidoo kale looga hadlo arrimo badan oo ay ka mid yihiin siyaasadda iyo arrimo kale, ayaa waxaa lagu casuumay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Halkaasi oo ay soo xaadireen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa marka hore waxaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo asagu marka hore sharaxay mowduuca halkaasi lagu casuumay oo ahaa habka ama qaabka doorashada la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya 2021-ka ee u dhaceyso, taasoo inta badan iyo weliba arrimo kale asagoo ka hadlay. Intaasi kadib ayaa waxaa la guda galay in dadweynaha halkaasi ku sugnaa ay weydiiyaan siyaasigu su-aalo kala duwan oo ku quseeya arrimaha dalka Soomaaliya. Su-aalihii la weydiiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxaa ka mid ahaa mid oo weydiiyey afyeenkii hore ee wasaaradda amniga, Mudane Cabdicasiis Xildhibaana, oo asagu sheegay xilligii Cabdiraxmaan gurigiisa weerar lagu qaadayey asagu goobjoog oo ahaa, waxaana intaasi oo ku daray xilligii go-aanka la qaadanayay oo asagu wax ka ogaa, sidoo kalena oo goobjoog ahaa, sidaasi darteedna oo cafis uu weydiisanayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
And I was the one the next morning give the Somali journalists why you were arrested.
I will accept your apology. Yes. Who is accountable? I think the head of state is accountable. That's very obvious. President Farmajo and his prime minister is accountable.
Cabdirashiid, waa mahadsantahay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa "Gobi waa garowdaa, gunna waa gurmudaa." Ujeeddada hadalkii saakay aan la wadaagay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu ahaa inaan uga garaabo gaboodfalkii lagu sameeyey sanadkii 2007-dii, xilligaas oo weerar qorshaysan hoygii uu ka deganaa magaalada Muqdisho ay ku qaaday xukuumaddii aan ka tirsanaa. Waxay iila muuqatay inay sax tahay saakay inaan shacbiga Soomaaliyeed hortiisa cafis ku weydiisto. Waa mahadsantahay.
Kadib shirkaasi markuu soo dhammaaday ayaa TV-ga Universal wuxuu weydiiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur shirkaasi waxyaabaha uu kusoo bandhigay, weliba xayiraadihii kala duwanaa ee la kulmayeen toddobaadii lasoo dhaafay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo arrimo badan oo la xiriira xaaladaha oo kala duwan ee dalka uu ku sugan yahay.
Dooda aaday u ficneed. Doorashooyinka Soomaaliya iyo xiriirka dowlad goboleed dowladda federaalka ka dhexeeya ayaan ka hadlaynay. Dee aragtideedana waan soo gudbiyey say ila ahayd xaaladda doorashada iyo xaaladda xiriirka labada dhinac u dhexeeya iyo sida dowladda Soomaaliya iyo xaalka waddanka uu yahay. Dadkana su-aalahooda runtii aaday u ficnaayeen, aadaan u soo dhoweeyey.
Waxaa jiray dalkada dib ugu laabano in madasha lagu dhawaaqa goordhow oo xisbiyada guud ahaan ee ka mid ahaayeen. Adigana marka hore waa ka mid ahayd axsaabta, laakiin kadib waxaa jiray in hoggaan guud ay doorteen. Wararka ayaa waxay leeyihiin hoggaanka marka la doortay xisbiga Wadajir waa ka baxay. Maxay tahay sababta?
Maya, madalla ka horreeyaa jira. Tan kow ma hadda dhowr madalaa la sameeyey, 40 xisbi ku jiraanaa jirta mid. Marka annaga aragtida xisbigaa go'aansaday in oon laga mid noqon hadeertaan. Doodaha madallada la xiriirane dadku isku aragti kama aha, laakiin hal hadafa wada leenahay waxaa waaye doorasho in xilligeeda la qabto, in laga wada shaqeeyo. Maadaama madasha ay ahayd madad dadku aysan hadda hal xisbi la noqonayn oo qof walba madaxtinimadiisii iyo damaciisii iyo howlihiisii uu leeyahay, in laga wada shaqeeyo in doorasho sidii ku dhici lahayd oo garoonka ciyaarta loo wada geli lahaa yaa hadda annaga noogu muhiimsan.
Warar ayaa sheegayay in hogaankii oo madasha aad damacsaneedeen inaa qabateen, laakiin taasay suurgeli.
Maba aaminsanaynba annaga in hoggaan la sameeyo, annaga in coordination la sameeyo oo xiriiriyo in la sameeyo, maadaama qof walbaba, xisbi walba wixiisii iyo madaxtinimadiisii iyo damaciisii xilka uu leeyahay, in la xiriiriyo la sameeyo, xiriiriyo howlaha doorashooyinka sidii doorasho loo qaban lahay annaga ujeedkeenna ahayba. Madaladii horena saasaan usoo jeedinin ku marti qaaday, tana saasaan usoo jeedin, kuwa dambaana saasaan usoo jeedi doona, laakiin waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno ilaa laga gaarayo, laga qabanayo doorasho, taas in laga wada shaqeeyo.
Todobaadii lasoo dhaafay wararka ugu weyn magaalada ay dalka waxaa ka mid ahaa in madaxweynayaashii hore xayiraad xagga garoomada ay kaga yimaadeen. Adi soo aragtay?
Waan cambaaraynay, waan ka soo horjeednaa, waa qalad waxa annaga nala ku hayay iyo wax lamida oo kasii daran waaye. Dhibkaasoo kale annaga waa nala ku hayay oo waxaa qabso weynay, waa dhaqaaqi weynay. Hadda in dadka dalka madax ka soo noqday oo ogolaa Farmaajo markuu asaga tartamaya inuu xor yahay, maanta inuu xanibo waxay asaga tusinaysaa foolxumadiisa. Runtii aadaan arrintaas uga soo horjeednaa.
Kulanka lagu soo gabagabeeyey magaalada London oo ka qayb galay hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa noqonaya.
Kadib markii casuumaad rasmi ah oo ka helay dowladdan Ingiriiska, waxaana la filayaa maalmaha soo socda inuu la kulmo jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska, isagoona uu falaqeyn doona ama uu faahfaahin doona xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana iyo weliba sidoo kale kulankan oo ka soo qayb galay. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.